Khiyaarta, maanta sheeko yar oo gaaban baan idin hayaa oo ku saabsan Hal Finney, ninkii ugu horreeyey ee Bitcoin-ka loo soo diray. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha akhyaarta ku xidhan Somali Cryptofolio, waa idin salaamay. Videogan maanta waxaynu kaga sheekaynaynaa nin la yidhaahdo Hal Finney. Hal Finney waayo ninkaasu? Sida la sheegayo waa ninkii ugu horreeyey ee Bitcoin-ka aamina ama rumaysta waxa uu Bitcoinku yahay. Akhyaarta, inta aynan bilaabin videoga, baaraka Allah fiikum, like aynaga ilaawina, like inagu support gareeya, sii share gareeya. Haddaad nagu cusubtihiinna subscribe-ka inoo saara insha Allah, iyo gambaleelka, wax kasta oo cusuba kusoo dhaco. Xaqiiqatan waxaynu ka hadlaynaa dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd Bitcoinku markii ay soo baxday. Hal Finney iminka waxa weeye waa sanad guuradii sagaalaad ee ka dambeysay markuu dhintay Hal Finney. Hal Finney wuxuu dhashay 1956, wuxuuna dhintay August 2014, macnaha waa 9 sano ka hor baxay. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee aaminay fikradda ama barnaamijka ama nidaamka ama systemka Bitcoin. Transactionkii ugu horreeyey, ila lacagta waan ognahay in laisu diro Bitcoin ya from person to person in laisu diro waa ognahay taa. Marka qofkii ugu horreeyey ee transaction ama mucaamalo Bitcoin ah la sameeyey Satoshi Nakamoto isaguu ahaa Hal Finney 2009, 2009. Marka labada qof isu diraya waxa weeye waa Satoshi Nakamoto aynu hore uga hadalnay, ninkii ugu horreeyey soo saaray Bitcoin-ka, iyo Hal Finney oo isaga la tacaamulaya ayaa isu diray Bitcoinkii ugu horreeyey ama transactionkii ugu horreeyey oo cryptocurrency ah oo la isu diro. Dad badan waxay u malaynayaan inuu Hal Finney isaga laftiisu inuu yahay Satoshi Nakamoto. Waa suurtagal wey, maybe, laakiin ninkan waa ayo? Ninkan maanta aan ka sheekeynayo, Hal Finney, ninkan waa ayo? Waxaa la yidhi 12-kii January 2009, 2009, Satoshi Nakamoto ayaa Hal Finney, ninkan aan ka hadlano, wuxuu u diray 10 xabadood oo Bitcoin. Cajiib, 10 xabo Bitcoin waqtiga xaaliga ah qiimaheedu intay maraysaa? Yani xabadii keliya iska badha hadday tahay waqtigan xaaligan video sameynayo, xabadii keliya waa 26,000. Transactionka ama waxaad odhan kartaa wax kala iibsiga, wuxuu sameeyey transactionkii ugu horreeyey ee Bitcoin la isu diro isaga iyo Satoshi Nakamoto. Markaan idhahdo transaction, waxaan ujeedaa waa wax kala iibsiga, transaction ama aynu Carabiga u naqaano mucaamala. Marka transactionku ama waxaan la isu diray waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay ay sameeyaan Hal Finney iyo Satoshi. Taasna waxay isu direen iyada oo Bitcoinku ay wax price ama wax qiimo ay lahayn, yani weli lama qiimeyn. Yani waxaad oran kartaa waa zero. Xabadda Bitcoinka ah ee maantadan maraysa $26,000, yacni zero bay ahayd. Taasna waxay ahayd howlgalkii ama operationkii ugu horreeyey oo loo isticmaalo waxaa la yidhaahdo P2P. Taasna waxay dhex martay networkii ama shabakadii ugu horreysay ee cryptocurrency-ga adduunka oo dhan marka la eego, taasay ahayd. Marka Hal Finney wuxuu qoray maalintaa: marka uu Satoshi barnaamijkii ugu horreeyey uu soo saaray, isla markiiba waan helay. Hal Finney wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey buu ahaa aad u taageeri jiray in siyaasadda laga fogeeyo lacagaha, in siyaasadda laga fogeeyo dadka lacagtooda, leanna wuxuu arkay rag fara badan oo siyaasiyiin ama dowlado moogtay dee ka mas-uul ah oo ummadihii oo dhan dhaqaalahoodii gacanta ku haya, oo dadkii dhibaatooyin soo gaadhay, oo lacagahoodii o dhan gacanta ku hayaan, oo business kasta iyagu ay haystaan, oo dadkii shacabka badankoodna inay de waxba haysan oo dad iska faqiira yihiin, leanno lacagtii iyo hantidii oo dhan siyaasiyiintii ama raggii dowladaha ka mas-uulka iyaga gacanta ku haysta. Diyaarna Finney wuxuu u ahaa inuu arrintaa dagaal u galo. Markii ay ahayd August 2009, dhowr bilood kadib, isaga oo ah qofkii ugu horreeyey ee loo soo diro Bitcoin-ka ee meel ku save gareeyey, laakiin isla markiiba wuu ka fogaaday shaqadaa. Maxaa dhacay? Ninkii wuu xanuunsaday. Waxaa ku dhacay cudur weerara habdhiska dareenka qofka, yani nervous systemku ku dhacaa. Marka cudurkaas waxa weye qofkii khalaas waxa weeye dama dhaqaaqi karo. Haddiiba moogtay nervihii ay wax ku dhaceen, macnaha aljihaaz alcasabi aanu naqaano ayuu ku dhacay. Ilaahay aan cafiyo dhammaan. Waa cudur yani xaqiiqatan dhib badan oo qofku khalaas yani sariirtaa kama kacayo, waxna ma qabsan karo, waa in cuntada afka loo geliyo weeye. Ilaahay cuduradaas oo dhan haynaga cafiyo. Ninka cajiib buu ahaa, isma dhiibin. Isagoo hurda, sariirta ku hurda oo loo shaqaynayo, xaaskiisaa la joogtay oo intaasoo sannadood caawinaysay, isma dhiibin ninkii. Dib buu haddana ugu soo noqday Bitcoinkii. Marka dhowrkaa sano shalal ayaa ku dhacay oo paralyze oo kale uu noqday. Isla waqtigaa uu xanuunsanayey wuxuu bilaabay inuu qoro dikrayaadkiisii ama xusuustii waxyaalihii uu soo maray. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu dhiso walletyo. Dabcan walaalaha ku jira cryptocurrency ayaa garanay markaan idhahdo kelmadda wallet ama borsooyinkan. Marka laisu dirayo cryptocurrency-ga waa inaad haysataa wallet address, wallet address. Marka wuxuu bilaabay inuu walletyo dhiso oo sii diyaariyo isagoo xanuunsanaya. Marka wuxuu oran jiray: "Aad baan u culusahay oo very slow baan ahay," buu yidhi. "Waxaa laga yaabaa inaan 50 jeer ka culusahay sidii aan ahaa berigii hore." Nin buu ahaa dabcan caafimaad qaba.
Laakiin wuxuu yidhi weli waan jeclay programmingka, iyadaana moogtahay dhiirigelina siinaysa. Waxaa jira email la isu diray oo Satoshi Nakamoto uu ka helay Finney oo uu ku qorayo, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Bitcoinka price u sameeyey. Yani waxay ka fikirayeen Bitcoinkaasu markay soo baxday mustaqbalka dhowr iyo toban sano kadib ama 20 sano kadib inay gaadhayso tobannaan milyan oo dollar ayay ka fikirayeen. Markaas 2011-kii, 2011, page buu wuxuu kusoo qoray: "Dhammaanteen waxaynu noqon doonaa rag taajiriina oo haysta Bitcoin fara badan." Isaga hadlaya, marka ay gaadho qiimaheedu $1 million buu ujeedaa, bay noqon doonaa dad millionaires ah. Marka wuxuu yidhi lacagtaa waa in si fiican looga faa'idaystaa. Warqadaasuu kusoo qoray pageka beriga, waxay ahayd 12 sano ka hor. Su-aal baa imanaysa halka, waxa weeye, Finney ma isagaa Satoshi Nakamoto? Ilaa iminkada way isweydiinayaan oo shaki weyn baa ka jira, shaki weyn baa ka jira. Dadko dhan baa isweydiinaya inuu isaga yahay iyo in kale. Sababtuna waxa weeye, ragga programmerska ah daa'iman waxaa la yidhi waa dadka ugu horeeya ee shaqooyinka ay qabteen inay iyagu suuqa soo geliyaan oo habeeyaan, lannahu waxaan isagii baa sameeyey, waa programmer, wuuna kari lahaa si fudud inuu Bitcoin u sameeyo. Waxaa dhici karta inuu cover ka dhigtay Satoshi Nakamoto, laakiin waxaasuu dee wax hubaal amaha 100%. Hal Finney waa nin Maraykan ah, waana software developer oo nin aada ugu takhasusay culumta computerka. Bal imagine markuu Bitcoinku marayay 0.1 oo aada u jabnaa oo iska dhuruq ahaa, dadku ay arkayn, dad dhifa ayaa markaa arkay oo xoogaa wax ku tuurtay. Yani 100 Bitcoin iyo 500 oo Bitcoin iyo 1000 Bitcoin iyo iska free bay ahayd, lan xabadii waxay ahayd markii ay beryahay soo baxaysay 0.1 bay ahayd, waxba ma ahaynba. Marka dad dhifa baa waqtiyadaa ka faa'idaystay oo mar dambe gadaalka iibiyey markii kumayaal kun gaadhay. Hadda waqtiga xaaliga dee dabcan meel sare maraysaa Bitcoin. Akhyaarta, sheekada Finney in yar oo gaaban baynu kasoo qaadnay bas si dadku u ogaadaan oo information uga helaan, macluumaad. Bishan September walaalihii koorsada September cryptocurrencyga barashadeeda ee danaynayay, maasha Allah, waa soo dhaweynay, waa bilaabi doonaa insha Allah bishan September bartamaheeda. Haddii aad rabtid inaad ila soo xidhiidhid oo wax xoga information aad ka qaadatid adoo danaynaya inaad cilmiga cryptocurrencyga ka faysatid, WhatsAppka iyo Telegramka halkaasaan kugu qoray. Haddaad rabtid inaad yani fikrad yaroo gaaban ka qaadatid cryptocurrencyga waxa ay tahay, videoga dhinaca midigta aan farta ku fiiqayo gal, click ku sii, videoga sii share gareeya, like saara, meel kasta gaarsiiya. Ilaahay idin barakeeyo. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.